Xarunta Xuquuqal Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland ayaa soo saartay warbixinta sanadlaha ah ee 2021. Xaruntu waxa ay sheegtay in sanadka 2021 uu ahaa sanadkii ugu badnaa ee tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha uu ka dhaco gudaha Somaliland. Guddoomiyaha Xarunta Xuquuqal Insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa faahfaahin ka bixisay nuxurka ay koobsanayso warbixinta sanadlaha ee 2021.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii Disembar 2021-ka, Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland waxay soo saartay warbixinteedii sanadlaha ahayd ay sanad walba soo saari jirtay. Warbixinta Xarunta Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee 2021 wuxuu nuxurkeedu yahay oo ay la xidhiidhaa tacadiyo xuquuqul insaan oo dalka gudihiisa ka dhacay sanadkan. Sanad walba xaruntu waxay soo bandhigtaa tacadiyo iyo gafaf xuquuqul insaan oo la xidhiidha arrimo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay diiwaangeliso inta u dhaxaysa bilaha January ilaa December ee sanad walba. Waxaa jira xaalado soo noqnoqda oo la xidhiidha arrimo ka dhana bini'aadanimada. Laga soo bilaabo 2013-kii oo ah xilligii xarunta la aasaasay ilaa maanta, xaruntu waxay korjoogteynaysay oo la socotay kolba sida ay heerka ay ku sugan tahay ama ay marayso xaaladda xuquuqda aadanaha ee Somaliland. Xaruntu waxay si weyn uga walaacsan tahay in sanadkan 2021-ku uu noqday sanadkii ugu xadhigga badnaa marka la barbar dhigo sanadihii hore xaruntu xadhigyadii ay diiwaangelisay. Caburinta aragtiyaha, xadhigga warbaahinta madaxa bannaan iyo xadhigyo tiro badan oo kale ayaa waxay caado iyo caadi ka noqdeen Somaliland gudaheeda. Xaruntu waxay sanadkan ay diiwaangelisay 114 qof oo dhammaantood loo xidhay sifo aan sharci ahayn oo dastuurka khilaafsan. Dadkaasi waxay isugu jireen 13 suxufi, 10 siyaasi iyo 91 qof oo kale oo bulshada inteeda kale ah. Dadka loo xidhay inay aragtiyooda cabireen, saddex ka mid ah ayuu xukun maxkamadeed ku dhacay, kuwaasoo kale ahaa ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo lagu xukumay 2 sano iyo 2 bilood oo xadhiga, Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo loo yaqaano Abwaan Qanciye oo isagana lagu xukumay sanad iyo 3 bilood oo xadhiga, iyo Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahim oo isagana lagu xukumay 1 sano xadhiga. Dadka dhammaantood waxaa lagu wada xidhay qoraallo ay soo dhigeen baraha bulshada ama ay warbaahinta la wadaageen, arrintaas oo runtii ka hor imanaysa mabaadi'da uu ku dhisan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale warbixinta ku xusan xaaladda dadka saldhigyada ku xidhan iyo saldhigyada oo runtii uu cidhiidhi badani ka jiro, iyadoo xilligan lagu jiro xaalado caafimaad darro oo uu sababay kofarkii xanuunkii COVID-19. Sidoo kale warbixinta waxaa ku jira xaaladda ay ku sugan yihiin dad badan oo ah dadka dalka gudihiisa ka barakacay, oo iyaguna runtii dhibaato badani ay xagga xaaladda nololeed ay ku haysato waddanka. Warbixinta sidoo kale waxaa ku jira oo ay diiwaangelisay xaruntu tacadiyada ka dhanka ah haweenka, taasoo runtii ay sabab u tahay jiritaan la'aanta xeer gaar ah oo lagu maamulo ama lagu xakameeyo tacdiyada haweenka dhanka ah. Tala soo jeedin. Ugu dambeyn, Xarunta Xuquuqul Insaanka waxay dowladda Somaliland soo jeedinaysaa inay joojiso xadhigyada lagula kaco warbaahinta madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo dadka dowladda dhaliila ee had iyo jeer la xidho, in la ixtiraamo dastuurka, xuquuqaha dastuurku damaanad qaadayo ee la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo reerdhiibashada. Sidoo kale in la helo cid ka garnaqda gafafka iyo khaladaadka booliska uu geysto oo loo helo meel looga dacwoodo booliska. In la dhowro maxaabiista, xuquuqda maxaabiista ku xidhan saldhigyada oo la daryeelo. Inay dowladdu hoos u eegto lana socoto xaaladda ay ku sugan yihiin dad badan oo dalka gudihiisa ka barakacay. Iyo ugu dambeyn in xeer xakameeyo loo helo tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda haweenka.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.